Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad like ii saartiyo, subscribe ii tiraahdo, aad baad u mahadsan tahay. Maantay golaha wasiirada waxaa ka soo baxay hadalkan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Hadal fiican mase hadal mas-uul ku hadlo kii ugu fiicanoo buu ku hadlay, laakiin isweydii, hadalkaa hadda uu ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey sidee ku dhaqangali karaa? Goormuu dhaqangali karaa? Yaa dhaqangelinaya? Hay-adda awoodda u leh ay dhaqangeliso waa hay-addee? Yacni hadalkaas markaadan leeyahay, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya dalka inay dowlada ka jirto, dalka inay dowlada ka jirto. Hadda haddii aan ku dhaho dalka dowlada kama jirto, haddii aan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay wixii xabaarna qoqora jirteen inaad soo qortaan oo maaragtay si kale baashi loo qaado. Soomaaliya dowladi way ka jirtaa, laakiin dowladda Soomaaliya ka jirtaay maa dowladdii shacabka ay doorteen miya, mase dowladdii ay waddamo shisheeye ay doorteen? Waay horta waa su-aasha ugu horeyso loo baahan yahay in la isweydiiyo. Dowladda mase dowlad waxaa la dhahaa waa mada shacabkeeda doorto ayaa dowlad la dhahaa. Maantay cid kastoo Soomaaliya mase qof kastoo shacab ah wuu rabaa mase wuxuu jecel yahay in qofka madaxda hogaaminaya xafiiska fadhiya in uu asaga la xisaabtami karo oo maaragtay asaga uu doorto. Cid kasta way rabtaa, cid kasto way rabtaa, laakiin in dadka madaxda maanta Soomaaliya hogaamisa, hadday maamul goboleed noqoto iyo haddii ay dowlad dhexe noqoto, maanta ma jiro laba siyaasi intay meel isugu timaado tiraahdo Soomaaliya sideen nabad ugu dhalinaa, mase Soomaaliya sideen horumar ku gaarsiinaa, dowlad tiraahdaa mase laba qof oo mas-uula ay tiraahdaa ma jirto. Xilligii dowladda la doortay, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, madaxweynaha loo doortay, dhammaan dadka maanta xililka Soomaaliya ka haya, yaa ii sheegi kara hal qof oo mas-uula, xitaa wax kalaba iska dhaaf, hal qof oo mas-uula, xildhibaan baa laha ka dhige mase taliye ciidan baa laha ka dhige, ma jiro antuu meel soo fadhiistay oo santuug meel soo dhigtay, adigana aad dooratay, anigana aan doortay, ma jiro. Sidaasi daraaddeed dadka maanta Soomaaliya hogaamiya waxaa doortay mase waxaa keenay odayaal dhaqmeed baa keenay, waxaa keenay waddamo shisheeyo maaragtay ayaa keensaday. Dhammaan waxaa la dhihi karaa marka dad u shaqeeya waddamo shisheeye. Dadka maanta hoggaanka noo haaya mase dadka maanta mas-uuliyiinta noo ah, laga bilaabo madaxweynaha, lagu xijiyo ra-iisul wasaaraha, lagu xijiyo baarlamaanka, iyo meesha ugu shisheysa oo ah xitaa taliyo guutuba laha ka dhigay mase sarkaalka baa laha ka dhigay, ma jiro hal qof oo shacab doorteen oo maanta Soomaaliya xilka haya, ma jiro. Sababtuna waxay tahay xildhibaanka wuxuu ku fadhiyaa odayaasha magacooda mase afkooda ku fadhiyaa. Waa nin odayaashay soo husheen.
Odayaashana kuma xulin ninkaani beeshaan muxuu u qaban karaa, gobolkan ninkan muxuu kusoo kordhin karaa. Intaasoo dhan odayaasha ninkaas kuma soo xulin. Waxaa keliya ay ku soo xuleen niyow intii labada daqiiqo hoolkaa la fadhiya hoogaha maarata 500-500 oo doolar ma ka heli karnaa. Xildhibaanka maantay Soomaaliya waxa ka hayo mase jifo maamulo ma jiro. Hal xildhibaan intuu kortoon meel dhigtay mase santuug meel dhigtay oo adigana aad dooratay anigana aan doortay kuma jiro. Sidaasi daraaddeed 100-ka qof mase shanta oday ee soo dooratay hoolka iskugu timid 500-500 oo doolar buu siiyey. Maalinkii korsiga la wareegana bannaankuu isdhigay, Turki iyo Qatar iyo Nairobi meelahaasuu iska wareegaya. Sababta maxay tahay? Yacni dadka uu meesha uu ku fadhiyo, magacyada uu ku fadhiyo wuu iibsaday, afkoodii iyo maaragtay magacyadoodii, wejigoodii dhan buu waa u iibsaday. Markaas anigana waxaan leenahay maalin kastaan meel soo istaagno, xildhibaanana matalaya. Waa xildhibaanna matala ma jiro, xildhibaana anagana ma matalaan, sababtoo ah kursiga ayaga se u tagaan lacag bay u bixiyeen, xantay bixiyeen, maal bay bixiyeen. Xantada markay bixiyeen odayaasha naga qaatay oo dadka lacagtaas qaatayna waa odayaal dhaqameedka. Horta taas qof kastoo shacab ah horta maanka gashtaa, xildhibaanada annaga ma dooran, odayaal baa doortay. Odayaashan 500-500 oo doolar bay ka qaateen. Kuma dooran ninkan muxuu soo kordhin karaa, ninkan muxuu qaban karaa, ninkan dalka muxuu kusoo kordhin karaa, laguma dooran. Hay 500-500 baa laga qaatay. Kursiga markuu ku fadhiistana xitaa waa uu ku ilaaway yaa tahay, xataa dib dambe kuuma soo dhihin, waa ka dhaqaajiyay meesha. Ka soo qaad haddana madaxweynahaba ka soo qaad. Madaxweynaha markii la dooranayay, habeenkii lagu dhawaaqaya in uu guulaystay ilaa iyo subaxii teendhada la tagayay intii ka dhahayso saana TV u horfadhinay. TV aan horfadhinay waxaan keliya aan lahaa yaa cod badan. Xataa ma aha shacabkii ay dooranayaan, shacabkii cod la siinaya ma ahayn. Intaan dhan waxaan ku haynay aan hor fadhinay yaa la dooranayaa, Deni maa soo baxaya, Farmaajo maa soo baxaya. Yacni dhalooyinkan hor fadhinay waxa keliya aan fiirinaynay ninka soo baxayo. Ninka soo baxayana annika haddana shacabkii daawanayay mas dhalooyinka fiirinayay, shacabka qabiil kasta haddana waxay risas garaysteen mase maskaxda ku qabsadeen ninka keliya jifadooda ka dhashay inuu u soo baxo. Intaasay maskaxda ku dareen. Yacni maskaxda kuma darin yaa Soomaaliya waxa u qaban kara, maskaxda laguma darin. Qof kasto meeshaas ka tartamayay jifada qabi maaragtay TV mas dhalada u hor fadhisay uma fiirinayn ninkan muxuu noo qaban karaa. Waxa keliya u fiirinaynay oo ah maaragtay ninka jifadana ka dhashay baa guulaysanaya iyo ninkaasaana guulaysanaya, intaasunba dhalada u hor fadhinay. Taasi waa mid. Asaga markii sidaas lagu doortay, xantada lagu doortay golaha, dhammaan ragga meesha soo fadhiistay xildhibaanada ah jeebkiisuu ku faarujiyey, lacag wuxuu rabou siiyey si uu maaragtay kursiga mar u tago. Kursiga markuu tago uu fadhiisto, waa inuu helaa lacagtii ka baxday xildhibaanada uu siiyey markii la dooranayay. Xildhibaanada uu siiyey mushaarka uu dowladda uu ku leeyahay markii laga soo tago, si uu helo lacagtii xildhibaanada siiyey, si uu helo waa inuu baada qaataa, waa inuu shacabka adaadiyaa, waa inuu dhalka dhulka gataa, waa inuu wax kasta uu sameeya si uu lacagta u helo. Taasi waa mid. Asaga markii sidaasi ay ku dhacday, ra-iisul wasaarihii keenay. Ra-iisul wasaaraha waxa ninkaasi uu amrin ma samayn karo. Waxa ninkaasi uu amrin mas madaxweynaha ogeyn ma samayn karo. Tusaale waxaa idinku filan maalinkii la duqeynayay, la baabicinayay, ilaa xada duqeyn ku socoto Filistiin, ra-iisul wasaaraha hadalku yiri cid kasta way og tahay, bannaankay taallaa. Muxuu dhahay? Kuraastaas ka tagto. Wuu og yahay waxa wadamada shisheeye iyo madaxweynihiisii waxaan ku qanacsanay hadduu uu ku hadlo inuu xilkaa ka tagay, wuu og yahay. Markaasuu intuu ku dhiirtay weli buu yidhi kuraasta ha tagto, cimriga ha tago. War Ilaahay baa idinku dheeriyey, hadalkaa qiimay bal miisaan saar. Ninkaa wuu og yahay meeshuu ku fadhiyo, mase lugihiisa hal ka mida inay kor u taagan tahay, dhulka aan saarnayn waa lu socdaa. Markaasuu weliba uu leeyahay kuraasta ha tagto.
Annagana maalin kasta maxaan ku cawaadayna mataqaan? Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maaragtay, shaqooyinkii baana naga buriyey, shaqooyinka waxaan qabanayna male, dhab baana haysta. Maalin kasta waan cawaadaynaa. Markaasa waxaan leenahay dhibaatadana haysta waxaa ka mid ah shaqooyinkaana naga ceeriyey, sidaasaana noo galay.
Anugu maanta haddaanu shaqo taga Dubay, sharci baa laygu xujaynaya. Kenya, Etoobiya u dhow, mustawaqa iyo kibanda layga rabaa, Jabuuti kaar baa layga rabaa. Waddankaygana waxaa lagu joogaa si bilaash ah oo lacagtiisa iyo dollarkiisa lagu guranaya. Magaaladaydii waxaa laga dhisayaa Delhi iyo Ankara. Anna lacagta aan helo magaaladaydaan gelin lahaa, hooyaday baan siin lahaa, naagtaydaan siin lahaa, walaalkay baan siin lahaa, saaxiibkay baa shaah igula cabbi lahaa. Annagu haddaanu nahay muruqmaal, laba qolaan kala baxnaa. Marka hore muruqmaal baanu nahay, dabadeed labaanu noqonnaa. Waa xamaali iyo xirfadyahan. Laba qolaana duullaan nagu soo qaaday. Qolo waa ajnabiga cadcadoo Eeshiyaanka ah, qolona waa Afrikan. Hagaag, qolada cadcaddayd waxay qaadatay shaqooyinka dhismooyinka aanu qabanaynay, hadday ranji tahay, hadday tubaysto tahay, hadday farayaamo tahay, hadday mutuleel tahay, xitaa sandaqadihii la dhisayo injiga iyo meelaha laga dhisayey. Waxaan arkaya Bangaladesh iyo Turkiyaan dhisaya, annagaana shaqada iska leh. Xamaal baa kuu soo haray. Xamaalkii waxaa naga qaatay Oromo, Yugandhays iyo nimanka la yidhahdo Kenyaati. Xamaalkii waxaan arkayay niman xitaa dareewallaa, dareewalladii baa xitaa la dhacay. Shaqooyinkeenna kor iyo hoosba waa la qaatay. Waxa weeye waxaannu codsanaynaa in dadkaana laka qabto. Xaq waxaanu u leennahay haddaannu muwaadiniin nahay shaqadoodii la dhacay, sida dawladaha adduunka. South Africa waad aragteen, waddanka la yidhahdo Boland waad aragteen, waddanno fara badan waxay kiciyeen waxa la yidhahda xenophobia. Anugu 2008-dii South African jooga marka xenophobiyadu dhacaysay. Waxa dukaankayga lagu bililiqsaday oo lagu boobay. Waddankayga shaqadiisii baad qaadatay. Qofku waddankiisa si badan buu ugu diriri karaa. Hadda annagu codsi baannu taagannahay, laakiin dib waxay ka noqon doontaa maaqan nimanka ajnabiga ah oo duulaanka nagu soo qaaday in nala ka dulkiciyo, iyo nimanka Soomaalida oo iyagu horgalka u ah nimanka in wax nala ka dhaho oo nala ka qabto. Rag badan oo maanta Soomaaliya qadaya, wiil Soomaaliyeed hadduu baahdo, waxaa imanaysa in waddanka amni darradiisu ay sii siyaaddo, sababtoo ah ninkii waaya wuxuu qabto oo wanaagsan, wuxuu qabto xun buu helayaa. Dee wayna iska muuqataa. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa heer dawlad degaan iyo heer federaal inay mushkiladdan soo farageliso oo wax ka qabato inta goorigoor tahay. Hadda baagamuddada waxaannu maraynaa iyo bilaa camalka 2 sano. Anigan kula hadlaya 2 sano si fiican uma shaqayn. Sanad kale haddaan ku darsadana, dee waxa weeye waa si kalaan sii noqonaya. Wasaaradda shaqadii shaqaalaha waxaan leeyahay, shaqaalaheedii baannu nahay, shacabkeedii baannu nahay, wiilasheedii baannu nahay, inay annaga noo naxdo, aysan libinta naga siinin dadka ajnabiga ah oo waddankeenna boobka ku soo qaaday. Waddanka anigu maanta haddaanu shaqo taga Dubay, sharci baa laygu xujaynaya. Kenya, Etoobiya u dhow, mustawaqa iyo kibanda layga rabaa, Jabuuti kaar baa layga rabaa. Waddankaygana waxaa lagu joogaa si bilaash ah oo lacagtiisa iyo dollarkiisa lagu guranaya. Magaaladaydii waxaa laga dhisayaa Delhi iyo Ankara. Anna lacagta aan helo magaaladaydaan gelin lahaa, hooyaday baan siin lahaa, naagtaydaan siin lahaa, walaalkay baan siin lahaa, saaxiibka.
Ninka cawaadaya waa Soomaali, waa hamaaliyahan, waa farsamo yaqaan, waa ninkii dalkaa u dhashay yuu ka cabanayaa. Nin ku yimid 3000 oo kilomitir, nin ka yimid oo dalkiisa amni ka jiro oo waxba ka maqnayn oo korkiisa xabada ka socon, bahaka antuu ka soo cararay dalagga iyo khayraadka ummaddan ay leedahay si uu u dhaco buu halkan yimid. Wiilkan afkiisa waxa ka socota hadalkiisa uu leeyahay, waxaan codsanaynaa. War yaa, maxaa yaa codsanaysaa? Codsiga maanta laga codsaday dowladda, waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa, waxaa laga rabay inuu dhaho mase ay ka ficnaa 80%, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ka codsanaynaa inuu raggiisa naga qaato. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxaan ka codsanaynaa inuu maaragtay naga qaato dadkiisa. Ya wadamadaas dadkiisa uu sheegay inay dekadda ka qaateen, shaqo kasta ka qaateen, ayaa la rabay inuu madaxweyneyaashii hogaamiyaasha intuu codsado yidhaahdo, war waynu baabacnay, dadkaa naga kaxay. Uusan dadka uu leeyahay waxaan ka codsanaa uu leeyahay dhammaan xildhibaan laga soo bilaabo madaxweyne ninka ugu dambeeyo, dadkaas iyaga doortay, waa iyagaa meesha keensaday. Ya dhaqaalaa laga helaya, maal baa laga helaya. Adiga markaa kor u kaadi mase hoos u kaadi, adigay kuu taallaa. Adeer, dadkan waxaas ma qoraan. Maanta hadda waxaa laga yaabaa Hadda haddaan aan ku dhaho dowladda Turkiya kheyraadka maaragtay danteenay ka shaqaynaysaa, Maraykanka danteenuu ka shaqaynayaa, ya waxaa laga yaabaa in hadda haddaa aan ku dhaho inaad maasha Allah inaad tiraahdo, maaragtay aad isla ka kacdo, laakiin bahasha way qaldan tahay, halkaa ma jirto. Sheekh Mustafa muxuu dhahay?
Innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwa hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay, shirkadda xoola la isku daraya say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanayaa labadii wadaadee haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadhuu qaatay, midna laba guruu qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Waa taasi. Caalam alislaam oo dhan maxaa ka jira? Magaal baa intuu yimi jebiyey? Maya. Caalam alislaami innagaa isjebinay, gaalkuna dabku inala huriy. Mid qori inaga iibiya iyo mid ina amaahiya iyo mid yidhaahda adaa xaq leh, horow soco, waa ku garab taagnaya, iyo mid yidhaahda qaanuunkan kugu taageeraya, United Nationka sidaa yidhi, wuxuu doonayaa kugu taageero, isna dabaduu kaa riixay. Markaad jabtayna wuu ku daawado, wuu kugu qoslay. Weliba markaad xad jabkaagu gaadhayna wuxuu idhi waxbaa kuu yaro dhiman oo wisaaya baad u baahantahay, hay-adaha midoobay iyo inay kula taliyaan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxbarashadeedu dugsiyada hoose 900 oo saacadood buu ahaa curriculumkeedu. 900 oo saacadood ayuu inanka yar elementary schoolka dhigtaa curriculumkiisu ahaa. Markay isdishay ee jabtay ayaa UNESCO timo, waxay tidhi annagaa idiin qoraynaa, idinku dee waa waalateen ileene, annagaa idiin miyir qabno, annagaa idiin samaynayna manaahijtii, laakiin caqligiinnu rehabilitation buu u baahanyo, ma qaadi kartaane, 540 saacadood baannu idinka dhigaynaa. 540 saacadood syllabus ku salaysan ayaannu idin siinaynaa si aa wax u barataan. Idan markaad jabto waa laguu talinayaa, waa laguu talinayaa, si kastaba waa lagugu talinaya. Ilaahay aayadda markuu inoo tilmaamay war waad daciifaysaan oo awooddiinnuna waad tegaysaa oo cadowgii baa idinka faa'iidaysanaya, ha isqabannina, ayaa haddana aayadda waxa lagu gebagabeeye u fiirso: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Dee bini aadamku qof waliba akhtaadiisii buu wataaye, mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo daawada, su-aasha ugu dambayso, haddii ay kugu jirtay dunida meel kastoo aad ka joogto mase dowlad kastoo Soomaaliya faraxa kula jirto, nabadeen iyo maaragtay khayrkeena inaan dowlad noqonno ayay rabtaa, hadday niidaada ku jirtay mase maskaxdaada ku jirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad hoos igu soo reebtid, page-kan subscribe ii tiraadid oo asxaabtaada sii share garaysid. Su-aasha ugu dambaysa, Soomaaliya chapterkee ku jirtaa? Chapter 7 aynu ku jirno ilaa uu qiyaamaha ka dhaqaaqayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.